Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Eritrea oo ku dhowaad 20,000 oo askari usoo diraysa Soomaaliya, wadahadalla xasaasi oo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha wadankaasi. Haddaba miyay ciidamadani qayb ka noqonayaan dagaalka cusub ee dowladda Soomaaliya ee qorsheynaysa in Etoobiya lala galo? Miyayse bedelayaan kumanaanka askari ee Itoobiyaanka laga saaraya gudaha Soomaaliya? Xog cusub oo arrintan laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanadii ugu badnaa oo laga celiyay magaalada Baydhabo, khilaafa xoogan oo arrintaasi ka dhashay iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula saftay xilligan. Xogaha laga helay arrintan iyo dadaalada xoogan ee Villa Soomaaliya ay ku bixinayso sidii ay kaga guulaysan lahayd maamulka Lafta Garan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay xubnihii ugu badnaa ka tirsan kooxda Shabaab, howlgallada ka socda deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose iyo dhaqdhaqaaqyada maamulka Jubbaland ay sameynayaan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ana dowladda Eritrea oo Soomaaliya garab ka siinaysa dagaalka lagula jira Etoobiya ayaa waxay u ballanqaaday ku dhowaad 20,000 oo askari oo isugu jira ciidamada Soomaalida ee tababarka ku qaadanaya gudaha wadanka Eritrea iyo sidoo kale kuwa u dhashay dalkaasi inay soo diri doonto, iyadoo markaasi laga soo dejinayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana dowladda Eritrea ay diyaarinaysaa qorshe ballaaran oo ay doonaysa inay ku taageerto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ballanqaadyo dhinacyo kala duwan la muddooyinka ugu dambeeya dhinacadan ay u sameynayaan. Dadaalada xooggan ee madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu ku bixinayo dagaalka lagula jiray Etoobiya ee markaasi Soomaaliya ku garabsinayo ayaana kuwa halkii ugu sareysa gaaray. Waxaana la sheegayaa xukuumadda Muqdisho dhowaan wadahadal la yeeratay hogaamiyaha wadankaasi inay ku go'aamisay markaana qorshaha ciidamadan dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in ku dhowaad 10,000 oo askari oo Soomaaliya oo sidoo kale lagu daray 10,000 oo kale oo dalka Eritrea u dhashay in markaasi magaalada Muqdisho laga soo dejin doono, iyadoo dowladda ay go'aamisay arrintan, isla markaana labada hogaamiye ugu sarreeya dhinacyadan heshiiskan ay kala socdeen, wasiirada difaaca labada dowladood waa Soomaaliya iyo Eritrea, ayaa la sheegay dhowaan inay yeesheen kulan qarsoodiya, kaasi oo warbaahinta laga qariyay xogtiisa, isla markaana ay diiradda ku saarayeen dadaalada ku aadan Eritrea Soomaaliyana ay ka garabsiiso dhanka tababarada ciidamada iyo sidoo kale markaasi qalabeyntooda, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya cabsi laga qabo dagaalo kafoolkafola inay dhowaan dhex mari karaan, maadaama isku hayaan arrinta qusaysta heshiiska badda cas, isla markaana halka ugu sareysay murankan uu gaaray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo ku aadan in madaxweynaha wadanka Eritrea uu ka biyadiiday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aqbalo kulan gaara uu doonayo inuu la yeesho. Arrintan ayaana kusoo beegmatay xilli Abiy Axmed uu markaasi la socday qulqulatooyinka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya kaga imaanaya iyo dadaalada ay ku bixinayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in Eritrea heshiiska markaasi xiriirka kala dhexeeya ay si aada u xoojiso si Etoobiya aysan kaga faa'idaysan. Balse dhinacadan oo dagaalo xoogan ay u dhexeeyeen muddooyinka lasoo dhaafay dhanka siyaasadda la xiriira ayaa mar kale ku kala tegay miiska wadahadalka. Waxaana hogaamiyaha kaligitaliska ee dalka Eritrea uu tilmaamay inuusan wadahadalada Etoobiya danaynayna xilligan, Soomaaliyana uu ku garabsiin doono qorshaha xasaasiga xilligan ay wadaan. Xaaladda gobolka ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana si adag looga baqanaya ciidamada Eritreyaanka inay Etoobiya kala bixi doonaan booska ay ku jirtay ee markaasi ku aadan howlgalka Midowga Afrika iyo sidoo kale taakulaynta markaasi dagaalka Shabaab ay dhinacyadan kula jiraan. Waxaana Soomaaliya oo markaana isku hesha Masar iyo Eritrea la tilmaamay in 90% ay ka maarmi doonto ciidamada ugu badan ee Itoobiyaanka ee kasoo jeeda gudaha dalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo, isla markaana dhowaanba lagu qasbi doono inay dib ugu laabtaan wadankoodii. Inkastoo ay ka biyadiidan yihiin arrintan, haddana waxaa la tilmaamay Abiy Axmed ciidamadiisa inuu u baqanayo gudaha Soomaaliya xasuuq inay kula kulmaan, sidoo kalena Eritrea iyo sidoo kale Masar ciidamada ay hor kacayaan ay markaasi la wareegi doonaan fariisimaha muhiimka ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha dalka. Arrinta ka dambaysa markaan heshiiska labada dowladood ay galeen iyo sidoo kale ciidamadan la keenayo gudaha Soomaaliya ayaana ah mid mar kale xiisada sare usii qaadaysa, sidoo kalena horseedi karta dadaalada xoogan arrintan lagu bixinayo inay diiradda ku saraan dhinacadan, sidoo kalena ay ku fashiliyaan qorshaha dadaalada ay doonayaan inay kaga miradhaliyaan markaan ku guulaysiga rajada laga qaba markaasi qorshaha dadaalada dhinacadan ay dabada ka riixayaan iyo sidoo kale ka shaqaynta markaasi awoodaha dhiraadka dhinacadan ay doonayaan si toosa inay ugu guulaystaan. Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wajahaysay markaasi xaalad adag oo ka dhana markaasi siyaasadda Etoobiya, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowaan uu qaaday dhowr tillaabo isxiga, sidoo kalena heegan uu geliyey ciidamada dalkiisa, isagoo sheegay haddii ciidamada Gudaha Soomaaliya ay soo galaan uu ciidamadiisa soo fasixi doono, taasi oo ka dhigan dagaalka dhinacadan u dhexeeya in meel xasaasiya xilligan uu marayo, sidoo kalena isbedel dhinacyo kala duwan leh arrintan ay samayn karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana dagaalka siyaasadeed ee markaan u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya u gaaray halka ugu sarreysa, iyadoo qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee qeybo ka mid a dhinacadan ay dabada ka riixayaan ay u muuqato saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan ay kala kulmi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday dadaalo xoogan oo diiradda lagu saariyey kamiro dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee markaasi la qorsheynayo si wadajira dhinacyadan inay ugu guuleystaan. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa halkii ugu sarreysa gaaray, waxaana muuqata arrintan saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan ay kala kulmi doonaan. Tillaabooyinka ugu waaweyn ee markaasi dowladda Eritrea ay qaadanaysa ayaana kuwa xasaasiya, islamarkaana xilligan halkii ugu sarreysa gaaray, inkastoo Itoobiya horey markaasi ay kaga carootay kadib markii madaxweynaha waddanka Eritrea uu ku faanay qaybo ka mid ah ciidamadiisa xitaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka u dhexeeya markaasi qowmiyadaha kala duwan ee gudaha Itoobiya ku dagaalamaya, sidoo kalena ay qaadayaan tillaabooyin kale ee gaara, ayaa haddana waxaa muuqata arrintan inay horseedi karto saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale markaasi dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan in ay ku noqon doonto ceeb iyo dhibaato weyn. Waxaana sidoo kale Eritrea ay tilmaantay marnaba inaysan ka gaabin doonin, sidoo kalena aysan dib kaga noqon doonin wadahadallada ay kula jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan quseeya. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan nagna deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo aada u kacsan, taasi oo u muuqata haatan inay yeelatay weji cusub kadib markii madaxweyne Laftagareen uu bilaabay qorshe uu ku dalbanayo markaasi qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho ku sugan in markaasi Baydhabo ay tagaan, walow qaarkood laga diiday islamarkaana laga celiya garoonka diyaaradaha Dancadda magaalada Muqdisho. Haddana Laftagareen ayaa waxa uu markaasi danaynaya inuu abaabulo qorshe weyn oo Villa Soomaaliya uu doonayo inuu kaga guuleysto, maadaama dhowr mar dowladda wada hadallo ay la gashaan ninkan ay ku fashilantay. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed looga in wejigaba xoogan uu kala kulmay markaasi qorshaha uu ku doonayo dhinacadan arrintooda inay diiradda ku saraan. Waxaa sidoo kale soo baxaya in khilaafa horle markaasi uu dhex maray xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, qaarkoodna ay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinacyo kalena ay si weyn u difaacayaan Laftagareen. Khilaafkan ayaa banaanka yimid kadib markii tira xildhibaanaha markaasi loo diiday in Muqdisho ay ka baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amar ku siiyey saraakiisha ciidamada dowladda ee maamula garoonka in xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xitaa saraakiisha ciidamada deegaanadaasi kasoo jeeda aysan ku bixi karin amarka Laftagareen. Arrintani ayaa si weyn markaasi waxaa ugu kala qaybsameen xildhibaanada deegaanadan kasoo jeeda, waxayna qaarkood ay kasoo horjeesteen in la hor istaaga xildhibaanada markaasi doonaya deegaan doorashadeena dib ugu laabtaan, halka kuwa kalena markaasi ay soo jeediyaan in laga celiyo magaalada Baydhabo, isla markaana ay u baahan yihiin amarada dowladda in loo hogaansamo, uusana jirin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fasax la-aan ku tegi kara magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa la sheegay qaar ka mid ah xildhibaanada in shir deg deg ay Villa Soomaaliya kula yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxayna sheegeen inay ku taageeri doonaan madaxweynaha arrin walba oo ku aadan sidii Itoobiya looga sifayn lahaa gobolada Bay iyo Bakool, isla markaana Laftagareen meel cidlaamay ugu soo dhici lahaa si ay dhabarka kaga jabiyaan, islamarkaana meesha ay kaga saaraan, maadaama rajo weyn uu ka qabo mar kale doorashada deegaanada Koonfur Galbeed uu doonayo inuu ka qabto inuu dib ugu soo laabto. Madaxweynaha Soomaaliya oo horey markaasi kaga caraysanaa tillaabooyinkii Laftagareen uu qaaday iyo sidoo kale diidmadiisa safarka magaalada Muqdisho ayaa markaana qorshe u muuqda inuu ku dhaqangelinayo go'aanadiisa. Waxa uu tilmaamay inuu dhaqangelinayo, isla markaana xildhibaanada aan lagu ogolaan doonin in Baydhabo ay u baxaan. Xildhibaanadu ma ahan shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya, sidaasi waxaa yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo, kaasi waa Laftagareen la safan. Wuxuuna xildhibaankan ku dooday dhowr mar oo isku dayay inuu tago Baraawe iyo sidoo kale Baydhabo in dowladdu ay ka hor istaagtay. Waxaana lagu magacaabaa xildhibaan Saadiq Cabdulaahi, kaasi oo tilmaamay haddii deegaan doorashadu ay tegi waayaan in xilligan wixii ka dambeeya handadaada lagu hayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan ay u arkaan mid carqalad xoogan ku noqon karta. Sidoo kale xubno wasiire ah oo xilal kala duwan dowladda ka soo qabtay ayaa madaxweynaha Soomaaliya si weyn u taageeray, waxa ayna tilmaameen arrinta xilligan taagan inay tahay mid markaasi madaxweynuhu wakhtigii ugu habbooneed uu ku soo atiyey Laftagareen oo dabada ka raaxaya ciidamo Etoobiyaan iyo shakhsiyaad kalena uusan Soomaaliya dhibaatan ka geysan karin. Si kastaba hatee ninkan ayaa loo arkaa markaan dowladda inuu kaga guulaystay qorshihiisa, maadaama uu dhaqan galayo damaciisa ku aadan in Muqdisho uusan iman, sidoo kalena shirka golaha wadatashiga qaranka uusan ka qaybgeli doonin. Dowladda Soomaaliya La tilmaamay in ay lumisay mar kale fursad muhiima iyo sidoo kale in qaar ka mid a maamul goboleedyada ay garabkeeda ka baxayaan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud quusiya dhibaato ku ah in Puntland oo horey kaga maqnayd gacantiisa mar kalena Lafta Garan ay isaga tagto masraxa siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay xiriirka u jarto, taasi oo ka dhigan in shirkan uusan qabsoomi doonin. Sidoo kalena qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay shug weyn ka muujinayaan qorshaha ay dowladdu dabada ka raacayso ee arrintaani quseeya. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Axmed Madoobe iyo Qorqor, kuwaasi oo aan loogeyn ilaa iyo hadda inay aqbali doonaan dalabyada dowladda ee ku aadan shirkan inay kasoo qayb galaan. Si kastaba hatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeeda ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo gaartay meesha ugu xumeyd kadib markii uu Lafta Galeen ka hor yimid gebi ahaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya wado ee arrintaani quseeya. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Fagaara TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee. Mahadsanidin.